Qaar ka mid ah xaasaska askartii u geeriyootay difaaca dalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ayaa maanta waxa ay banaanbax ay ka dhigeen iridda hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in muddo 15 bilood ee lasoo dhaafay aysan qaadan wax mushaar ah. Waxa ay Xuseen in dhammaan laga soo xirtay xafiisyada dowladda, islamarkaana madaxda dhexe ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya albaabada ay ka soo xirteen oo aysan jirin cid u dhegan uglaata qeyladhaantooda. Xaasaska askarta ayaa waxa ay sheegeen in guryaha ay degnaayeen laga saaray, sidoo kalena hadda aysan haysan wax raashiin ah oo ay ku iibsadaan dhaqaalihii ay ku noolaan lahaayeen. Xaasaska askartu waxa ay sheegeen in guryihii ay ka degnaayeen Muqdisho laga saaray, sidoo kalena aysan haysan wax ay quud ka dhigtaan.
Xukuumadda Khayre markay timid, isbeesa ma hayno, raashin ma hayno. Boqolkiina waxaa la yidhi kaan wax dhalin male, kii cunugiisu waxbarasho ku jiro 10 gaaray male. Awalba anigoo waxa weye odagaygii xuquuqdiisii ma hayo, walaalkay ma hayo, saddex agoomood baan haya, Ilaahay iga sarreeya, saddex agoomood, mid wiilkaygu ka tegey iyo mid anigu aan dhalay iyo mid walaalkay ka tegey, saddexduna wax ma qaataan. War musuq maasuq xanuun badan baa agoontii xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhacay.
Halaan mushaaradiisa qaadan jiray, kii kale waa iga waalaya. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray, 15 biloodna ma anaan arag. Ma qaadi karo codkayga, ma qaadi karo codkayga. Ra'iisul wasaaruhu hadduu islaamka sheegto oo madaxweynuhu islaamka sheegto oo dowladda dowlad diinta islaamka ku dhisan tahay, xaqaayaga waa ina si degdega laloo siiyaa, si degdega waa inaan xaqayna laloo siiyaa.
Waa dibadbixii labaad oo muddo 2 toddobaad gudihiisa magaalada Muqdisho ay ka dhigaan xaasaska askartii u geeriyootay difaaca qarannimada Soomaaliya.